Bakistaan, Muslimka keliya ee haysta hubka nukliyeerka ah, waxay ka mid tahay 10-ka waddan ee ugu awoodda badan dunida. Waxa aan ka hadleynaa dalka ku yaala koonfurta qaaradda Eeshiya iyo midka ugu awoodda badan dalalka Islaamka. Sida halkan idinkaga muuqata, Bakistaan waxay daris la tahay dalalka China, Iiraan, Afghanistan iyo Hindiya, kuwaasi oo ka mid ah awoodaha dunida. Waa dal istaraatiiji ah oo leh kheyraad badan, buuro iyo dhul taagag ah. Laakiin waxaan warbixintan ku eegaynaa awoodda militari ee dalkan Muslimka ah iyo kacaanka loo saadaalinayo. Marka aan ka hadleyno Bakistaan, waxa aan arki karnaa awoodda hubka loogu cabsida badan yahay dunida. Bakistaan waxay leedahay hubka sida ba'an wax u gumaada ee nukliyeerka, waana dalka keliya ee Islaamka ah ee haysta hubkan dunidu ay ka baqato. Waxay leedahay Bakistaan wax ka badan 170 madax oo nukliyeer ah, kuwaasi oo yaala beriga iyo badda, islamarkaana garaaci kara meel walba oo dunida ka mid ah. Ciidanka qalabka sida ee dowladda Bakistaan waa ciidanka rasmiga ah ee ilaaliya dhulka iyo xuduudaha dalkaasi oo dhan 881 kiiloomitir oo iskuweer. Waxaa ciidankan dhismahoodu uu soo bilowday sanadkii 1974-kii, markaasoo Bakistaan ay xornimada qaadatay. Bakistaan waa dowlad leh ku dhowaad 2 milyan oo askar, laakiin marka aan ka hadleyno ciidanka Bakistaan, waxaan u kala qaadi karnaa saddex qaybood oo kala ah ciidanka dhulka, cirka iyo badda. Ciidanka dhulka oo loo yaqaan infantry waa ciidanka ugu awoodda badan ee Bakistaan. Waxay gaarayaan 500,000 oo howlgal ku jira imika iyo 500,000 oo kale oo kayd ah, waxaana loo yaqaan reserve force. Ciidanku waxay leeyihiin hub casri ah oo ah kii ugu dambeeyey dunida oo lagu farsameeyey dhulka Bakistaan, marna ay ka soo iibsadaan dalalka Shiinaha iyo Mareykanka. 3700 oo taangi oo ah kuwa dagaalka, 77,000 oo ah gawaarida militariga oo lagu kabay 7,000 oo isugu jira artillery iyo gantaalada riddada dheer, waa qalabka ay ku hubaysan yihiin ciidanka awoodda badan ee Bakistaan. Dhinaca badda, waxay leeyihiin maraakiib dagaal, kuwa ilaalo loogu talagalay iyo gujisyo gaaraya 9 gujis oo badda dhex maquurta. Awoodda cirka oo xilligan ah tan ugu muhiimsan oo lagu dagaalamo, Bakistaan waxay leedahay 360 diyaaradood oo dagaal, 90 loogu talagalay weerarada degdega ah, 25 mishiinada gaarka ah iyo howlgallada fuliya, iyo boqolaal kale oo isugu jira helikabtaro iyo kuwa ciidamada daabula iyo in kaloo la qariyay. Waxaa intaasi ka muhiimsan hubka awoodda badan ee nukliyeerka, kaasi oo ka dhigay dalkan mid ka mid ah dalalka ugu awoodda badan dunida. Haddaba, waxaa isweydiin mudan quwadda Bakistaan maxaa ay saameyn ugu yeelan weysay dunida? Bakistaan, waxaad aad u jeclaan lahayd inaad fahamto siyaasadda cakiran ee dowladda Bakistaan inta aadan fahmin quwadda waddankan. Hase yeeshee, Bakistaan waa dal ay ka buuxaan gacmo shisheeye oo uu ugu horeeyo Maraykan. Ra-iisul wasaarihii ugu saameynta badnaa Imraan Khan oo ay ku rajo weynaayeen dadka reer Bakistaan waxa uu ku jiraa xabsi uu qaadi ka ahaa Maraykan. Warbixin dahsoon oo la helay kadib markii 3 sano lagu xukumay Imraan Khan ayaa sheegaysay in Maraykanku uu ka dambeeyey xarigga ra-iisul wasaarihii hore ee Bakistaan oo ay naawilayeen dadku. Kadib Bangaladesh, Afghanistan iyo Siiriya, waxaa la filayaa in dalka xiga ee kacaanku uu ku dhufan doono uu yahay Bakistaan. Dalkan waxaa ku nool dad gaaraya 240 milyan oo muslimiin ah, waana dalka labaad ee ugu weyn dalalka Islaamka. Si kastaba, Bakistaan waa maroodi xoog weyn oo u dabran reer galbeedka. Bal adigu aragtidaada hoos nagula wadaag, muuqaalkana la agsaar oo sii sheergare